Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa dhambaal hambalyaha u soo dirtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo maanta natiijada hordhaca ay ugu dhawaaqeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray wasiirka umuuraha dibadda dowladda Federaalka Itoobiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isagoo ku hadlaya magaca dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, waxa uu hambaliyeeyey doorashada loo doortay madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Federaalka Itoobiya ayaa doorashadii ka dhacday Somaliland ku sifeeyey mid ay ka muuqato bisayl siyaasadeed iyo sidoo kale dimuqraadiyad ay gaadheen bulshada Somaliland. Waxaanu sheegay in ay tusaale nool u tahay guud ahaanba Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika. Itoobiya waa dalka ugu dhow Somaliland ee ay saaxiibka la tahay, islamarkaasina muddooyinkii u dambeeyey kala shaqaynayay ictiraaf raadinta iyo inuu dalkani helo ictiraaf rasmiya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.